Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in laba gabdhood oo walaalo ah lagu kubsaday halkaasi. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, warka naxdinta badan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Labadan gabdhood ee walaalaha ah ee qariibka ku ahaa magaalada Laascaanood kana yimid Ceerigaabo ayaa la sheegay in 28 nin oo reer Laascaanood ah ay kubsadeen. Ugu dambeyna labadaasi gabdhood markii ay kubsadeen ay midi geliyeen. Dadka qaar waxay sheegeen in gabdhahaasi ay geeriyoodeen oo dhaawacii iyo kubsigii iyo sidoo kale tooridii ay la dhaceen ay u dhinteen, halka kuwo kalena ay sheegeen in markaasi ay dhaawac yihiin. Arrintani ayaa si weyn ugu baahday baraha bulshada. Laascaanood muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa laga soo sheegayay warar aan wanaagsanayn oo ku saabsan ammaankeeda, taas oo gebi ahaanba keentay in gabdhaha iyo sidoo kale dhalinyarada halkaasi ku nool ay isaga yaacaan, qaarkoodna ayba tahriibaan, halka hogaamiyihii Khaatumo uu fadhiyo magaalada markaasi Muqdisho, halkaasina lagu naasnuujinayo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Shacabka reer Laascaanood ayaa si weyn markaasi uga xumaaday arrinta markaasi loogu geystay magaalada Laascaanood labadaasi gabdhood.
Waar heedhaa, waxay labada hablood ee 30-ka nin yaa, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay ilaa anagu waxna tusa. Warda qalasti way kasoo dartay, khalaas. Jamaahiirti way kas, wixii jamaahiir la odhan jira ma garanaysaa? Bariga Dhexe iyo Bayhoof iyo Balambal bay noqdeen, iyo cabtoo iyo waxa ku dhaansadayaal waaweyn. Waaryaa, xabad baa la iskaga kaa dhufanayaa, waxa weeye waxaa la inan baa la iska kufsanayaa, sida la doonaa la yeelayaa, annagana la soo gelaya iyadoo layska sarkhaansanya. Markay doonto xaaladdu ay ku kala kacde, xaaladu kululaadaan ee busaaraddu iskulaasho, ayaa annagana lagu soo yaacaya. Mar hablii, war hablihiina maxaa idiin geeyey? Bilaa akhlaaqayay. Waa wax dhintay dabadadba, waa jabaahiiro, waa jabhadaasi. Midda kale, gebigiinaba gadaan baa gasheen iminka, maxaabiis haysataa noqoteen. Nacal. Midda kale, maxaabiistii maxaa ku samayseen? Waxay furuqidilaaye, furuq maxaa ku rideen maxaabiistii? Ilaahay waxba idinkaba reebaan baatiin caadiya. War maxaabiistii heer Somaliland caafimaadkooda ma wanaagsana, Ilaahay laakiin dhibaatooyinka haystaa ka dulqaado. Dhibaataday ku jiraa Ilaahay dhibaato kale uguma daro. Dhimasho iyo nolol miduun baanu ku ognahay. Haa, waraad baan idiin salaamayaa. Waxaan dad waalwaalanba weeye jamaahiirtu. Yaa midda kale, anay qisay ku sameeyeen jamaahiirtu, qisada madab baan ka hadli doonaa. Yaa anoo Burcadaa joogay, wallaahi qisa igu dhacday, magacii Ilaahay, qiso weliba dila. Anu waxaan weligaba col baanu nahayn de, anugu jamaahiirta col baanu nahay, col col dhalay ee ay dhashay. Qisadaa kama hor dhacayo, waan idiin soo sheegi doonaa. Facebook hadday noqoto iyo TikTok hadday noqoto, videoga haddaa aragtaan, commentiga, like-ta, share-ta, followda, wixiinu waxaas waa dhiirigelin. Waana idin jecelahay dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Intaas siron yaro karbaasha hadda ma garanaysaa? Heer Somaliland madaxay saartay ciidanka qaranka Somaliland.
Niyo horta nimanka horta gabadhan gabdhahan dhibaateeyey horta waa 30 nin weeye. 30-kan nin waa la hayaa. Waxaa marka tirinaynaa beelaha ay u kala dhasheen. Waxaa la yidhi 15 ka mida waa Jaamac Siyaad, shan ka midana waxaa la yidhi waxaa weeye baa la yidhi majifadooda lagu soo koobay inay yihiin qabiilka la yihahdo Qayaad, afar ka midana waa qabiilooyinka yaryar ee Dhulmahanta ka tirsan. Marka waxoo dhan waxaa noqonaysaa Dhulmahanta inay sameeyaan. Teeda kale, su-aalaha isweydiinta ma waxa weeye in gabdho yar yara oo masaakiina oo waxba galabsan in saan oo dhan loo dhibaateeyo? Waxay muujinaysaa in dulmigu meel sare gaaray. Weliba gabdhahan waxa ay faahfaahintu sheegaysaa inay yihiin dad qaxoontiya soo qaxay, dhibaata haysatay, Ceerigaaba laga soo cayriyey. Meeshii marka la difaaci lahaa oo gabdhahaas mataqaanaa wanaagooda laga hadli lahaa, in maanta ayagoo deegaankoodii jooga
Gabdhuhu Manaaley Axmed baa in adeer.
In la kufsado, dhibaato loo geysto, haa, waa ceeb wey.
Manaaley Axmed baa
Marka taasna waxay muujinaysaa in meeshaa dabaxumo ka dhacday. Teeda kale, kiiskan 4 beri ka hor buu dhacay. In la qariyaa la isku dayey, laakiin xaqa lama qarin karo. Xog kastana markeeda soo baxaysa, cid kasta oo istiraahda. Teeda kale, waxaan rabaa dhalinyarada inaan mataqaanaa wax u sheego. Warniyahow, wixii dhacay horta waa dhaceen, laakiin waxaa la media u dambeeyey kaa la sii wado niyahow. Teeda kale, waxaan rabaa inaan ayadana aan mataqaanaa si toosta dadka runta ugu sheego. Waxyaalaha qaarkood la sheegayo waa iska propagando. Qardhaa wax ka dhaceen iyo Garow wax ka dhaceen iyo waxaas waa propagando weeye. Taasna waa la caddaynayaa.
Tan kale oo arrinta ayadana la yaab kale waxaa ka mid ah in meeshan kiiskan la isku dayay in la qariyo. Adeer maca, marka lama qarin karo, runtaa laga hadlayaa. Waxaan siinayaa Cusmaan 3 minuteska dhamaysta saaxib oo kugu soconaya ama gabdhaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta reerkan Dhulbaantaa waxay jecel in miidiyaha laga ammaano. Runtaa la isku sheegaya ammaanta miidiyaha bay ku raaxaysanayaan. Waa nimanka taliyahooda ina baalkii dafrina ii bilow.
Waa hadli kadhaa, gabar baa dhahaya waa kugu banayn doonaa insha Allah. Dadku ha hadleen, dhamayso. Waa hadli kadhaa saa haddaa maqlaysa.
Daqiiqad baa iga dhiman, daqiiqadana igu dar. Waxaan ku yidhi niyo horta reerkan waxay jecel miidiyaha laga ammaano. Waa nimankiina Jibriil jeeray oo Cerigaaba lagu qabtay, waa ma dhibaan inaad horta miidiyaha laga aamusi maayo. Waxaana kaloo la keenayaa dadka layska laynaya habeenkasta madaxa la jebinayo, oo u dambeeyey wiilkii Puntland fadhiyay Etoobiya xafiiska, oo u dambeeyey Cabdiraxmaan, oo u dambeeyey Kaabe, intaba Laascaanood madaxa lagu jebi. Intaana waa la keenaya, wax la qarinayo dambe male. Dadkan waxay jecel miidiya laga amaalo dhaho Khaatuma SSC. Maxaa SSC nahdaa? Gobolkii Sanaagba ma jooge, Sool baa xitaa kala bar joogne. Hadda ka bacdi runtaa la cadaynayaa. Niyow, su-aasha haddaan usoo laabtay, gabadhaa 30 nin baa kufsaday. Qaran Garowa bayna taalaa lagu dabiibayana sida tooska saxda baa lagu dabiibaya, waana sakaraad. Labada gabdhood weliba mid baa torey laga dhacay oo macdanta lagala dhacaynayo. Qof kasta oo bini'aadana oo waxaan galay waa la dhibsanaya. Teeda kale, nimanyow, reerkii waxa ku ogeyn annagu dad furin ku jira. Waxaana kaloo warku sheegayaa nin Nalaye Axmed oo isagana dirac iyo googarad xigta oo sawiradiisa laii soo diray oo Somaliland ku qabatay Ceerigaabo, kaasna waa la sheegayaa, waqtigoodaan ka hadli doonaa. Laakiinse niyo gabdhahan haddaa usoo noqo, gabdhaha waa 30 nin inaade janalaada 30 nin baa kufsaday. Waxaana kaloo ku jira qabiilada Fuqushini baa ku jira. Fuqushini saawiye ma maxaa gabdhahan masaakiinta u geeyey? Fuqushini baa ku jira nimanka, laakiinse u badanoo wax fidmeeye waa Jaac Siyaad. Nimanka lix ka mida waa xiran tahay, dowladda Puntland baa soo qabatay maadaama ay Sool Bari ka tirsan tahay Puntland. Nimanyo, marka waxaan rabnaa in waxaa jira la isugu sheekeeya been. Laasacaanood waa Puntland, waxaana kuu cadaynaysa xuduudka, waxa kuu cadaynaysa matalaadooda. Dowladda Puntland baana lagala xisaabtamaya kiiskana, iyadaa diiwaangelisay, CID baa loo saaray, gabdhihii caafimaad bilaashay heleen, nimankii waa la soo qabtay, lix baa la hayaa, 24 ka midana waa dhuumaalaysanaysaa. Qayb gumays baa lagu sheegay, qaybna Laasacaanood bay ku dhuumanaysaa. Marka waa la soo qabanayaa. Hadda ka bacdi haddaan media inaga ammaani jirnay waa u hiilinaynaa. Qofku dad raba balin media laga ammaano 24 saac.